Waxaan kuu sheegaa, hortaan ma dhegeyso. Ani dumaashidayaa tahay, mar walaashiyaa tahay. Kiiskan inta ku xir, kiiskan waa meel xun oo lugaha ka argalaa, jooji.
May, wallahi. War aniga dhowr sano, 3 sano ka hor baa da'dayda aa sheegay.
Maya, Soomaali wax
Video wuu duuban yahay.
Maya, iska dhaaf. Bas, hal ma dhegeyso.
Ee dhegeyso, Etoobiya wax ka jira kuu sheegaya.
Maya, hadda hadaa wax sheegtid, tii hal ma dhegeysee, tii 3 san kor aa sheegta kaa qaldamaysa, taas lay ku adkaysa.
May, wallahi, wallahi se qaldamayne, wallahi qaldamayne. Etoobiya maxaa la sameeya baa garanaysaa? Offline aa soo galay salaan. Ee hooy.
Ibrahima.
Okay, go on.
Hodan, hadda adoo u fikirin 2000 kama wada, 2020-kan ka wadi macnaha.
May wallahi.
Hodan, adoo u fikirin hadda inta fiirin, 2000 meeqaa jirta sheeg, inta adoo fiirin.
2000.
Haa, inta fiirin adi.
Ciddaan iyo da lama tusee, naga daa balaayada.
Yaa ii firin de, ani i weydii horaan ka sheegaa, ma fahanti?
May, may.
Ah, marka adi
Ma sheegaysid bade. 25 iska soo jare, 25 iska soo jare.
Way, way.
6 sano ma jirin abaayo, raali noqo, waa ka yaraa 6 sano 2000. Ada ma ina sheeg.
2000 ma 6 sano ka yareet?
Wallaahi bilaahi talahi waa ka yaraa.
Ee 24 sana laga joogay.
May, laati 6 sano. May, may, astaqfirullah, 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 may.
Hodane, waxbaa qarinaya qof hadda waa qarinaya.
24. Okay, 24 sano. Wallahi waa ka yaraa 6 sano. Wallaahi bilaahi talahi waa ka yaraa.
Waxbaa 2004-ta, 2004-ta ani aroos.
Laba kun iyo afarta maa idhahaysa mise 2000?
2000 meeqa ma 6 sano ka yareet?
Mama, I'm sorry. 2000.
Ani 2004-ta meeqa sana u dhacay? 2000 haa iyo afar.
Labadii kun de 24 sanaa laga joogaa.
Haa.
Wallahi waa ka yaraa 6 sano.
Ani 2004-ta macnaa may shanta aroos ahay.
2005-tii.
Haa.
Inaa lilah wa inaa. Iskuulka dhan classka koowaad waxaan bilaabay, Ilaahay oo afkayga been ka dhoor, 2000 iyo anaga de Etoobiya waxaa la dhigtaa iskuulladu way kala yihiin.
Ibraahim, soo dhowo. Ani hodan waxaan dumaashiday waa.
Ibraahim soo gala. Aan ku wadee, Etoobiya maxaa la sameeya baa garanaysaa? Laba system baa wax loo kala bartaa. Dad waa iskuullada lacagta laga bixiyo iyo iskuullada dowladda. Iskuullada lacagta laga bixiyo, ilmuhu markuu 4 jir ama 5 jir ou gaadho, nin wiil iyo gabar yaa qaldan haddii la dhaho, mar walba wiilkaa qaldan.
Waa wixii
Yaa wuxuu faahfaahinaa oo qancinaya ma masaakiintan meesha naga daawanay stress ku wada hayo.
Waa 2000 wixii ka horreeyey waxaas, saaxib.
Soomaalidan meesha joogto media daawato stress ahay, wareerisaa ku wada xira ayaga dhan.
2000 Dhegeyso, 2000 wixii
Walba inta kaa daawanay dhiiquu ku fadhiyaa, yaa waa qofkaa qancinaya ani.
2000 wixii ka horreeyey ayaa la dhihi jiray nin iyo naag mar walba naagaa qaldan. Waxaas waa dhammaadeen hadda.
2000 ay ka hadlaysid dee anigu adu lacagtii hore hata 2000 anigu baby ahaay, waa yarahay, caadi iska dhig.
Oday, 2000.
Ilmaha markuu 5 jir ama 4 jir, labadaas mid markuu yahay, KG buu bilaaba wax la dhaho, yani zero class. Zero classkaas 3 years waa inuu ilmuhu dhigtaa, 3 sano kadib uu class one uu soo galay. Haddii ilmaha marka waalidiintiisu ay geeyaan iskuulada oo dowladan, waxaa la sameeyaa ilmaha waxaa la dhahaa gacanta dhegtaada saan dheh, maaragtay inta dhegta saan dhe baa la dhahaa. Wallahi way garanayaan reer Etoobiya, dhegta ilmaha saan dhe baa la dhahaa. Ilmuhu hadduu dhegtiisa gaadhi waayo, class one lama geliyo, because iskuulaadka dowladda kala gradeka zeroga ma lahan. Ma fahanta? Waa inuu ilmuhu kow ka bilaaba sanadka koowaad.
Ilaahay noo barakeeye, adiga meesha ku jooji, dhaaf, ka baxa da'dan ka baxa.
Ama Class one, maya, maya, classkaa ka hadlaya, waa inuu class one halkaasuu ka bilaabaa, ma fahanti?
Dada calculator wato hodan, kiiskaas ka baxda, jooji.
War videoga wuu ku jiraa 2021-ka aniga Nasra abti.
Kaasaa noo bis, kaasaa noo balan, dhaaf, jooji, waxaan jooji. Qof kale hadduu yahay aniga waa dhiiqayn lahay, laakiin jooji adi.
Maxaaba wax lagu murmaba?
Maya, iska dhaaf, anaa ku dhowi, dhaaf, may. Haa, marka waxaa aniga ayaan dhaweyd anoo xoogaa waa yartahay buskudow, sidaan waaye sida liidha dhahay, wiilka Kenya joog walaalkaa uu kaa weeyahay, saan waay si loo dhahay.
Ala wiilkaas inuu kaa weyn yahaa loo malayn jira, anaa u malayn jira.
Sawir oo waxaa keenay Sawir oo waxaa keenay makasi aniga si yaraanteena eh oo bur ma isku daadiseen, footada buraa noola marin jiri waagaas, mafahanti? Sawirkii anaa ka dheeraayaa la keenay, waxaa la taagan yahay kaas daakaweynta odayta awlo cidhaas kaa weyn, ma fahanti?
Anigu inuu kaa weyn yahay u malaynaya, laakiin berigii hore xataa ma u malaynaya inaa walaalo tihiin, because weligaa maad dhihin walaalaana.
Ah, may dad badan saas dhahay. Waxaa waaye waa social media asi kuma jirin beriga hore mogta hadda tartaan loo yimid asi.
Haa, mar dhow imaado horta.
Markaan la joogo ama markaan wax la hadlaayo, kaamirada kala sheekaysa, hataa meelaha dhigin uu dhigi jiraa, duubin, ma fahanti? Ma ogoleen.
Haa.
Saas waay, hadda yartaanu soo dhuntay, ma fahanti?
Haa, weligay ma aragin. Maalmihii kowna de si kale unbaa u arki jira, maayna kuma u malaynaya.
Oo isku aabaan caloosha isu
Laakiin videogaas soo dhig, sawirkaas soo dhigtay waa laydin jabay.
May, waxaas waa caadi. Qofaa wuxuu dhahay Waxaa iigu qod badnaa muxuu horta?
Dadka wareere. Shaydaan maxay dheheen?
Laba tuugin ay dheheen kugu faid aan la saa u qoslay dheheen, laba sidaane, laba keena dhulkaan nala jira. Ani waa jecel, ani commentiyada waa jecel loo qof qosla ugu daraa dadka, ma fahanti?
Yaa, iska
Hodan dadka oo commentiga maaragta ku daawanayo oo dadka jafaya, dadka waxay u malaynaya inay necbi, ma necbano. Yani waxay rabaan wax daraamaa la jecel yahay, waxaan xoogaa waa lagu shidaa, waa qosol qosolaa la iska rabaa, mogta? Marka qof kuma necbano, qof wax ku qora hadaa aragtid kuma necbano. Ani waxaan aaminsanahay qof ineceb ma jiro. Hadduu jiro qof ineceb, asaa block saari lahay. Ani kaan necba block iska saaraa. Commentiga waxaa waaye yani wixii markaas shidan meeshaa lagu shidaa, waa lagu kaftamaa, qofkaan reply loo soo galuu rabaa.
Saas dhan maahan.
Adig Africa waa aaday, waa iska soo baashaashay, maasha Allah, waa soo dalxiistay be.
Bismillah, 2 months aa maqnay.
Wallahi soo raaxaysatay wallahi. Adiga waxaa waaye waa eebogey, waa israacdeen.
Aniga offline iyo annaga dhanaa baxnay.
Ah, waa israacdeen. Waa arkay, maasha Allah, baa qoorta waa liidinka gelinaya be.
Haa, Jigjiga ala Jigjiga faamiligiisa u tagnay.
Ah, saas waaye, ma aha. Ah, si fiican.
Faamiligaa u tagnay oo faamiligiisa waxay ibareenay i tuseen adduunyadan in weli dad wanaagsan ku nool yihiin.
Waa buuxaa dad wanaagsan. Maxaa waxa hadda dhibka jira kuu sheegaa? Annaga dadkan social media ku jiro waxaa wareeriyey intii xuna hor social media isugu timid, mogta?
Media kaliya maaha, dadka life u arkaysa xataa dadka sidii.
Wixii qurbaha horta, qurbaha ma u malaynaya qof wanaagsan inuu ku haray horta.
Ah, wallaahi.
Qurbaha ma jirto. Qurbaha haddaa wanaagsan tahay xataa adiga si laguu juqjuqeynayo waa iska dhexgalaya, ma fahanti?
Anigu maalmihii aan imaaday waxaan dhihi jiray malaha Soomaalida inta la naqeeyey, la naqeeyey, la naqeeyey, intii ugu xumeed lema meelaha la keenay, qurbaha la keenay. Dadka wanaagsan wadankii jira.
Dadki wanaagsan wallahi way jooga dad wanaagsan, laakiin dhibka jiro.
Dee waa dee saa ku heshaa yaa.
Maya, si lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu juqjuqeynayo, waa adoo waxaa dhex, maxaa dhahay, dhiiqa dhex taagana arkay, ma fahanti?
Wax fiican ma arag ani balaayo.
May, wallahi billahi watallahi, social media horta wax wanaagsan ma joogo. Waa lagu waashay, waa lagu dawaqay.
Media naqaanay maahan, Maxamed.
Aniga dadka ugu maskiinsanaaya hadda qolalka dagaalka iyo daraamaha la dhegeystaan.
Media kaa naqaanay ma ahan.
Aniga dadka ugu maskiinsanaay qol aan la isku dagaalayn xataa ma daawado.
Saas waa qolalka maayga iyo waa la iska daawadaa. Because waa la qabsanay problemka annaga ma ahan.
War wax walbo.
Problemka waxa weeye wax kaloo daawatidaanba jirinba dee.
Waa kaa qofku wax wacdinayo.
Sidii Xumaanta loo waday, loo waday, loo waday, hadda waxaan maraynaa in aan normal u aragno wixii.
Qofku wax wacdinayo, qofku wax fiican qorayo, qofku wax qorayo, ma wax wanaagsan sheegayo, ma yani adoo ma waa ku caajisay, Waa ku caajisay, ma fahanti?
Kuye. Laa ilaaha ila Allah.
Eh.
War hadda haddii aan cay bilaabo, 3000 ilaa 10,000 ay isku xirayaan. Meelay ka yimaadeen kaalaad u sheeg, haddana meelay ku maqan yihiin kaalaad ugu sheeg.
Ani soo jaf.
Waaye weligay balaayo.
Ya.
Weligay dad ma jafo. Iska ilaaliya inaa camera inta soo fadhiisto qof aan caayo.
Ya, may, ani wallahi qofka dagaalka dhigta iska gashto, meel un la isku haysto uma dhegeystaa. Markaan cunto karsanayo, markaan wax qabsanayo, markaan wax samaynayo, haddaanba jooga, haddaan ba xataa waa gashta hal dhig.
Wixii normal bay nala noqdeen oo saa loo waday, loo waday, loo waday.
Ah,
Hadda normal aa u aragnaa, laakiin ma aha normal still.
May, normal maaha. Ma imaatay hooyse ahayd.
Guys, YouTube waa kusoo laabtay anigu. YouTube waa kusoo laabtay.
Gabdhaha i weydiinaya. YouTube waa kusoo laabtay. Shaashada garaaca gabdho. Maxaan ka jawaabaa walaalo? Anugu ma soo gelinaa su-aal i weydiisaan moogtihiin. Magac ninaa kuugu qoran howlaan howshaada ahayn baanad haysaa. Balaayo. Dumarkaa rufiyaanimo lagu caynaya hadda rag yaaba ka daran. Acuudu billah.
Hadda rag iyo dumar waxba laisma dhama, hadda rag iyo dumar isku sii waaya.
Wallaahi billahi taala. Hadda waxyaabahay raggu inta kusoo qoreen.
Xanta raggaaba keenaba hadda.
Waxaan iiga raadinaya, war iiga raadinaya dumarka hadda iigama raadinaya.
Dadka xanta Hadda raggaaba keenaba xante.
Subxaan Allah.
Meeshan wax hadda wax kala bax, dharkaa kala baxsan hodane. Dharkaa dadku kala baxsan hadda.
Rag waxaan arkaa qolalka falanqada intay soo qabsadaan waxay leeyihin, waraha annaga hana la siiya dee tookadina inaan falanqaynaa rabnaa. Saas leedaha. Waxaan ma nin baa toban.
Soomaali haddaan waxaan kula yaabay makase.
Inna.
Soomaali waxaan kula yaabay nin waxaa lagu leeyahay ninaas waxaad sheegay ninka yaa u diiday inuu hadlo. Inuu gabadha la tirso lix faltimaa daramo ogi.
Yaa u diida xaal dhahaa? Ma inta qol soo qabsatida gorgorad naageed falanqeynay?
Maya, taas kama wado. Naaga dee wax xun kaa soo sheegta ama gabar wax kaa sheegto adoo Dhegeyso.
Taas lagama hadlayo. Taas lagama hadlayo.
Waxaa ku dhahay gabaraa kusoo qabsatay, way ku karbaaytay, waxa eray kaa sheegtay, waa soo fadhiisatay, waxaa tiri waxaas wax kama jiraan, kama jiraan, waa sii socotay. Ma qalad ba?
Wariyaahe, anigu mabda'eygaaba wuxuu yahayba oona ku soo barbaaray.
Waa saas wallahi. Commentary aniga ma aaminsan commentary ee necab wallahi. Waxaa
Wadada dhanba waxa daarta waa ayaga.
Waxaa lahay footada wejiga waa bus, waa lugaha nooc kala kalar, waa la wejigii gacmaha.
Shaydaannimada maxay balaay sheegay.
Yaraantay kasoo bilaabay, waa akhris kawar balaayay leedahay kawar iyaduna shaydaanimada. Waxaa sawirkaas wuxuu ahay wuu fiicnaay, kalar khatar u ahay, biyaa gaari, ma fahanti? Albumko yaroo aabbo uu wataan ka arkay, biyaa gaari, meel wax ka gaari, waa qaaday, footadan geeyey, waa lasoo dayactiray kii markaa joogo, ma fahanti? Waa xoogaa waxaa lagu soo sameeyey, edit ku sameeyey.
Maxay jirtaa?
Adiga comment iska daa dadka kale.
Angelia maba aqaaniya halki maxaa dhacay, maxay ka hadlay baa la dhahay. Luuqa iigu soo qor waxa ugu qoran balaan fiirine.
Yaa hadda adigana waa ka xan jecel.
Maya, naagi baa lai tilmaamay, maba aqaaniba TikToka kama
May, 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 magacaan lasoo qoray gabadha ii dhaaf, gabadhan waa gabadha ugu jeclaa waay TikTok, hal ii dhaaf dheh.
Gabadhee la dhaafa?
Anjeli magacay soo qortay.
Maya, ayada ma aha, naagtii kale weeyaan dhudhuhoy.
Ah,
Ma aqaani gabadhaas walaa hodane.
Waxay kaga sheegay marka dagaalka shaqo kuma ogihid.
Waa ayadaa kaa hadlaysay leedahay.
Maxaa lagaa sheegay adi marka maxmaala qabtaaday may?
Dadkan waxay sheegaan ma waayaan.
Magacaas looma joojiyo.
Insha Allah waa kasoo hadlaa baayo. Tuurkan warkan waa walaalkii, waa dumaashigii hadday. Maxay tahay tuur waxaa ka hadlaysaa reer commentiyo.
Tuur ah. Haye, anaa idinka tagay.
Wax lay soo qoraan dadkan.
Maba iska baashaala dadkan iska kaftamaya hodanay.
Naarin Beauty, xayaa baay, marxaba insha Allah igo. Waa isdhibaale maahane, ma aqaan beryahan TikTok iyo iiga shidan tahay.
Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?
Applicationadii kale oo dhan.
Ma xanuunsan tahay?
Ya.
Ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay?
Migraine waxaan hayn okay aan ka ahay.
Biyo badan cab, biyo ma cabtid maad waxa dhibkaa qabto taas.
Abo migraine biyo la'aan.
Biyo ma cabtid? May, biyo ma cabtid, biyo badana la cabaa. Laakiin waxaas aniga waxaa u malayn jiray dadka oo ilmo yar oo qabaa arkay, wiil oo kuwa ilmaha inta ku dhashay oo 18 jir oo qabaa arkay, ma fahanti?
Ma aqaanay migraineka waxa laga qaado, laakiin an waxaa qaaday gabadhayda yar. Uurkeedii baan qaaday, wuu igu dhacay migraine, since then waa qaba wallaahi aad baa ugu dhibtooda.
May, ma waa dhib wallahi. Hooyaan ku arkay aniga waxaa waaye waa bismillaahi raxmaani raxiim.
Indhaha ma aragtay?
Ilna ka imaanaysa
Weliba de waa dhinac moogta, waa hal dhinac.
Hal dhinac. Waay, haa, hal dhinac waay.
Isha Ilin baa iga imani gaduud, waxaa u malaysa isha in basbaas la iigaaga shubay, gaduuda itaa haddaan jiifo xataa ilinaas iiga daadan halka il. Marka waa inaan dhinaca i xanuunaya aan ku qabto.
Kaniini, kaniini, kaniini Makaraayo.
Dhulka. Ya.
Kaniini xataa wax ma ka taraya mogta.
May, Panadolka iyo paracetamolka iyo waxyaabahaas waaye, laakiin anigu Panadol ma cuni karaa.
Ah, okay.
Boobina baay meelahan macquul ma ahane.
Alfadoolka la cuni karaa, alfadoolka mase adiga anaga alfadoolan qabnay.
Aafado ma naqaan, laakiin anaga waxaa qabnaa Panadol iyo Panadol Extra iyo kan baa aniga hadda cunaa.
Waa iska fiir, iska ilaali.
Hadda Xabadaanan kala qayntaa soo hubiyo.
Biyaa badso adiga, ma biyaa badso.
Waa paracetamol. Paracetamol waxaan hayn layma ogolaa.
Ah, Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Anada waa sii bixi rabaa insha Allah.
Hoobiinadeyda soo qabso qalbi.
Ya.
Marka madax xanuun waxaan ka ahayn.
Ilaahay ku caafiyo dumaashihii kowdhe. Anigana waa sii baxay insha Allah, meelaan rabaa inaan aado.
Ayaabo.
Maamadan sii aada insha Allah, khayr idin rajeynaa.
Ayaabo igu
Ayana kuu salaamaya. Way ku taqaanaa hooyo, waa la hadashay mugta hadda kahor.
Ha, waa xasuustaa, ha, maamada, maasha Allah.
Ya.
Waa xasuustaa, maasha Allah.
Ah, waa la hadashay haye insha Allah, haye waa kugu salaamaya insha Allah.
Waa ku farxaa marka la dhaho maamooyinka way ku jecel way ku tahay.
Walaahi way jeceshahay.
Ana badanaa dadka asxaabta leh xataa dad iga waaweyn way
Hadda kow aan kugu dhiibayo oo aan la hadli jirta hadda kahor 2 sano ma ahayd mise 3 sano kahor?
Waxay ahayd baa umaleeya 2020 dhammaadkiisa, berigaa YouTube-ka ku cusbaa umaleeya.
Ah, marka waxay dhahday markasta maalin inta u dhiibay ilaa way ku daawan jirtay, ma fahantaa, soo mari jirtay way waxay dhahday codkaa Maxamed waaba aqaanaaye, intay ku arkaa maantana aan lahay.
Xalay may ahayd, gabadha waxay ii soo qortay, Hodanay tiri, hooyaday wejigaaga maanta haddaad aan ku tuso xataa amay kaasoo horbaxdo kuma taqaano, laakiin codkaaga way taqaanaa. Hadda anoo ku daawanay ku maqashay tiri, waxay tiri gabadha Hodan somaa YouTube-ka ka hadli jirtay.
Marka waxay dhahday
Maamooyinka maasha Allah. Hadda walaahi Ethiopia xataa markaa aaday, most of the time maamooyinkay ahayn wax maaragtay sweet ahay, maasha Allah.
Waka waxay dhahday codkeeda meelaan ku arkay magaca YouTube-ka uu shiday gabadhan, haa waa fiirsadaa ay dhahdeen, ma fahanti.
Waa run. Hadda badanaa dadka qaar markay live ii arkaan ima gartaan because camerada dadka qof, I don't know, camerada dadna way fiicnaysaa oo quruxayba laheynaysaa. Dadka qaarka nooc kale kale ani dadka nooca kale ka dhigtaahay. Dadka waxay leeyihiin naag dheero, laba lafo, de ahaana wax yar daweyn oo cayilano.
Si fiican. Hodan waa gaaban, hodan anaa Hodan waa gaaban tahay.
Aniga dhan nooc kala marka Meelaha qaar markaa tago waa aamusa. Haddaa aamuso waxaa laga yaabaa qofku inuusan i garanba.
Hodan gaabi Allah, anaa ku qarxinayo. Hodan way gaabanta, dumaashiday waa gaaban tahay.
Okay, Huna, send me your address and name, please. Marka
Anigana dadka markay meelaha i arkaan
haddaa aamuso waxaa dhici karta qofku inuu i garanba.
Ani dadka meelaha markay arkaan waxay dhahaan qof gaabana lagu maleeya, adoo socdo kuma arkine, aada u dheertay dhaan, fahanti.
War isii haye abaa iigu salaan.
Ya.
Bas waa kaamarada dadna way dheeraysaa, dadna way gaabisaa, dadna waxay ka dhigtaa.